Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran oo ku suntan waxqabadka dhanka beeraha ayaa waxaa laga daahfuray barnaamijka qodista beeraha ee Alfalaax Foundation, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaasina ay ku midoobeen Alfalaax Foundation. Waxayna deegaanka Salaawaha ee ka tirsan gobolka Gabiley ka bilaabeen qodista beeraha si ay uga caawiyaan dadka deegaankaasi dhanka qodista beeraha. Ururka arrimaha bulshada ee Alfalaax Foundation ayaa dadka deegaankaasi Salaawaha u qaybiyey kaadhadh ay ugu tala galeen si looga caawiyo qodista beeraha dadka deegaanka Salaawaha. Waxaana furitaanka daahfurkani ka soo qayb galay Mustafe Ugaas Faarax, Nafiise Maxamuud Maxamed Jeex, Injineer Maxamed Cabdi Aadan Galool, Cabdifataax Xasan Yuusuf, Sakariye Cabdi Cabdilaahi oo ka socday ururka Alfalaax Foundation. Ugu horeyna waxaa halkaas
Insha Allahu tacaala waa barbilowgii, waa ibafurkii ugu horreeyey, waa daahfurkii koowaad ee Alfalaax Foundation. Waxaanan ku bilaabaynaa barnaamijka hadda taagan oo ah qodista beeraha oo mawsimkeegiya. Wax bilowgii koowaadna maaha, waa hawl aan rabnay Ilaahay idankii in intaa maanta bilowday ay noqoto in lagu daydo oo barnaamijkaasi sii socdo oo dad kale oo beesha ama dadka deegaan keliya ay ku soo dhiiradaan inay hawshani ay noqoto hawl joogto ah oo marar fara badan halkan lasugu iman doono oo boqolaal qoys iyo boqolaal sidaa maanta la yeelay si lamida laga yeeli doono ayaan rajaynayaa. Waan ku dhiirigelinayaa deegaankan qurba joogtiisa iyo dadkiisa wax haysta inay dadkaa maanta hawshaa iyaga dartood hawshaa fudaydiyey ee iyaga dartood loo qabanayo inay ku soo daydaan ayaa waxa weeyaan ku dhiirigelinayaa. Nebi Maxamed wuxu uhi sala Allah alay slam: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu cashru amhaaliha." Qofka jideeye dariiq wanaagsan ee dariiqaa laga daba maro, dariiqa waxa laga wadaa kii caadigima, waa kii dhaqanka ahaa, dariiq wanaagsan oo dhaqana qofka jideeya dariiqa dadka ka daba maraan, qofkaasi cid kastoo dariiqaa marta oo waxaa wanaagsan uu jideeyey soo marta ajrigeega ayuu la yeelanayaa. Dad muxsiniina oo magacooga qarsaday oo deegaanka ah oo aan rabin in la yidhaahdo hebel iyo heblaayo oo weliba kooban ayaa maanta hawshaa qabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro, waxa ay bilaabeenna uu noqdo wax lagu gaadho bashbash iyo barwaaqo. Wax walba maalin baa la bilaabaa, meel buu ku gebagaboodaa oo uu ku dhammaadaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaasi u noqdo wax la mahadiyo oo dadkaasi mahadiyaan oo wax badan u qabta, insha Allahu tacaala.
Kolley haddaan hadalkaa halkaa kasii anba qaado, waxa weeyaan maalin baa iskuulkan aynu ka bilaabaynay in dhowr arday ay joogeen. Maantana madrasadii alxamdulilah buu maraya deegaanku. Tanna maanta berbilow ba u tahay in beero qodistii aynu ku darno barnaamijkaa Rabadaanta ee waxa weeyaan halkaa ku sawiranna. 3dii sano ama 4tii sano u dambeeyeyba isaguna uu socday. Barnaamijkaasaa sanadka ku cusub beeraha ah oo isagana aynu doonayno inaan kor usii qaadno. Hadday maanta kooban tahay tirada maanta wax la baxday ee doonaysa inay beeraha dadka baahan qodo, hadhow toole waxaynu doonaynaa sanadkaa ka dambeeyey wixii kasoo dambeeyey insha Allah in ay kor u kacdo insha Allah.
Alfalaax Foundationkaas wuxuu tusaale nool u yahay waxwadaqabsiga. Waxwadaqabsiga waxa weeye ka jaarka ee kugu xiga ee deriska tihiin, ee jaarka tihiin, ee wax wada cabaysaan, ee balliga wada cabaysaan, ee wax walba wada isticmaalaysaan, inaad iska warhaysaan oo mararka qaar wax qofka aad ku caawin kartaan guuska. Waayo wax guus samaynaya ma arkay ma ilowdan guuskii. Haa, qofka waa in la caawiyo oo la isugu tago oo la guuso. Tana waa qayb ka mid oo dadkeedii dibadda joogay qayb qolo ka mid ah ayaa iyaduna guus samayso oo waa guuskii oo la casriyey, wax kala ma meel kaleba ka fikirin. Innaga waxaan rabnaa inaynu isku xidhnaano, kay ka liidato laga warhayo, kii yara barwaaqaysa ka kale tolkii ama saaxiibkii ama dariskiisa ah uu ka warhayo. Nolosha markaasay macaanaanaysa, markaasay xoolaha yara Ilaahay wax ku siiyey ku barakoobaya.
Leyda dadkaa maanta ina soo waxtaray ee dadka u keenay xilli roobaadkina iminkaynu gallay beerta koowaad ee waqtigii la qodaayey iminka ayaynu gallay. Markaa dadkaasina aad baan u salaamaya qolada shaqaalaha ee hawshaa gashay.
Laftooduna wallaahi nimankaasina aad bay wax uga qabteen. Iyaguna way kaftameen, waxay yidhahdeen dadku ha moodina inaan wax gaara qaadanay, annagan meesha joogna ee dhulka qodanayna ayay noo dadaalayaan.
Ururkan 10 sano ka hor mataqaanay islaabuusan mahayn, maanta iskuulkii baa ku yaala oo arday ciidda ardaydii ugu horreysay sanadka ay ka baxayaan standard 8. Madrasadii baa ku taalo, iyadna arday badan dhigtaan oo qur-aanka ay ka aflixeen, qaarkood ay meelo ay marayaan meelo wanaagsan oo 15kii iyo intii ka sarreysaba. Haddana maanta waxaa lagu soo daray qodaalka beeraha oo xilligii ay ugu mudnayd timiday, oo ah xilligii beeraha la qodanayay. Waqtigan aynu joogno iminka barigii dhexe dagaala ka socda, nin kastaa wuxuu soo saarto unbuu leeyahay. Haddii maanta badahaasi naga xidhmaan, bariisii baasta nama anfacayaan, laakiin waxayna anfacayaa waxaad halkan ka qodato, waxaad beerato iyo waxaad la soo baxdo, maadaama aan nahay deegaan beeraley ah. Kulley inta waa barbilow. Walaalaha kale mataqaanaa ee muxsiniinta iyo dadka kale haysta waxaan faranaa ama u sheeganaa inay kasoo qayb qaataan dadka beeraha, beera wax badan la fasho, wax badan la keedsado. Cuntadeenna ayaa wax walba uga fiican. Bariis iyo baasto aynu ka qaadnay gaastar iyo xubnaan la garanayn. Cuntooyinkeena hore sida geleydii iyo mataqaanaaye haruurkii oo caafimaadka iyo digirtii yaa ka wanaagsan. Duniduna waxay ninkii wax soo saarto ma wax cunaya.
Runtii barnaamijkan Alfalaax Foundation kulley deegaan ahaan waxaan filayaa waxqabadkeega waynu haynaa. Iminkana waxaa inoogu soo biirtay beeraha. Hawshaasoo kulley Mustafa Ugaas uga mahad celinaya runtii, isagoo ku dadaalay in halkan maanta soo gaadho. Anigu kulley waan idiin mahad celinayaa idinka iyo Mustafiyo tiimka garabka inoogu siinayaba. Kulley dunidu waxay ku hormartay waa waxbeerid. Waxaa laga yaabaa in dagaalkaasi hadduu sii socdo aan cunto dambe la helin. Marka waxa weeyaan qof kastaba beertaada fadho, aynu beerta fadhano anagu.
Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.